Saaxiib yaal, qaladka u weyn ee dadka cryptocurrency maal gashto ma ahan inay doortaan coin khaldan, ee waxa weeye xilli xun ama wrong time inay ku aadiyaan entryga suuqa ay kasoo gelayaan. Muuqaalkan, saaxiib yaal, waxaa rabaa maanta inaan idinkula wadaago sidee loo maalgashtaa suuqa cryptocurrency qaabka ugu fiican uguna fudud. Bish dambe, saaxiib yaal, sana cusub baa la gelaya, 2026-da. Waxaan kula wadaagay smart strategieska ugu fudud suuqa lagu maalgashto, sidoo kale adoo iska ilaalinaya inaan suuqa ku khasaarin baan, saaxiib, inaan kula wadaago. Welcome back to channel, saaxiib yaal. Magacaygu waa Geela Bashiir. Sanado badan baa waxaan ku jira, saaxiib yaal, suuqan cryptocurrency. Waxaa usoo joogay crash suuqan, saaxiib yaal, mar badan dhulka la keenay oo ugu dambeeyay kii hadda dhacay, saaxiib yaal, October. Sidoo kale, saaxiib yaal, bull run badan baa usoo joogay, hype cycles badan baa usoo joogay oo dad badan, saaxiib yaal, lagu gaado, lagu khiyaanay. Marka waxaan rabaa experiencega, saaxiib yaal, maanta muuqaalka inaan idin kula wadaago, anoo ka jawaabaya, saaxiib yaal, su-aasha ah: xilliga ugu fiican suuqa cryptocurrency la maalgashtaa?
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Intaana muuqaalka, saaxib u gelin, saa la socoteen waxaa usoo gurnay domainka cusub xirfadley.com. Iskuulkeena hore magaciisa waa ka bedelna, magacana usoo gurnay. Iskuulkeena by the way qiimo dhimis buu ku jiraa maadaama sanad cusub uu soo dhow yahay. Sidoo kalena magacii aan ka bedelnay wanqal buu ku jira, ha laga faa'iidaysto. Crypto haddii aad raadinaysid, dhowr macalin baa meesha ku jira oo cryptocurrency ku bari doono, trade iyo maalgashi iyo investment midka aad dooratidba. In ka badan 40 course way ku jiraan. Not only waxa way crypto, dhammaan, saaxib, skills kala duwan. Maadaama, saaxib, sanad cusub la gelayo, domainka booqo, halkaas ka adeego, xirfadaha rabtid ka iibso, ama nambarkan 75 u dambaysa la xiriir. Waa xafiisyadeena kala duwan, tiimkana ku adeegi doona. Qodobkeena koowaad, saaxiib yaal, haddii aan ku bilowno, there is no perfect time oo, saaxiib yaal, bitcoin ama crypto la maalgashto, laakiin waxaa jira waxa loo yaqaana, saaxiib yaal, smart time baa jiro. Qof maanta kuu sheegi kara, saaxiib yaal, ma jiro. Single perfect moment ku dhihi karo xilligaas iyo xilligaas suuqa cryptocurrency la maalgashto ma jiro, laakiin, saaxiib yaal, waxaa jiro smart time la isticmaalo. Waana sababta aan rabo muuqaalkan maanta u duubiyo oo aan rabo calaamadaha iyo waxyaalaha lagu garto. Science waan kula wadaagi doonaa, actionka aad samaynaysidna qodob kasta aan dul istaagayna ama xalkiisana waan kula wadaagi doonaa. Markaan kuleeyahay, saaxiib yaal, perfect time ma jiro, laakiin waxaa jira smart time. Waxaan ka wadaa suuqu markuu marayo bottomka ama mashruuca coinka maalgashanaysa markuu meesha u hooseysa marayo, markaas way, saaxiib. Horta kow, suuqa marka la maalgashto ama coinka xilli ugu fiican la maalgashtaa. Markuu meesha u koreeya marayana suuqa waxay xilligaas, saaxiib yaal, lama maalgashto oo suuqa mostly xilligaas waa lasoo ceshaa coinanka. Labada horta waa labada qodob ugu fudud aan muuqaalka horta isla fahmi karno inta aanan qodobadeena u gelin. Emotionka iyo waxaas dhan waa iska ilaalinaysaa, laakiin labadan qodob waa qodobkeen u horey booqsaysaa. Labada basic haddii isla fahno, kuwa soo socon waa noo fadlan inaan isla fahno. Okay, saaxiib, qodobkeen labaad hadda u gudbaynaa waa best time xilliga crypto la maalgashto waa goorme? Saddex qayb ama saddex phase u kala qaadanaa. Phasekeena kuwaa, saaxiib yaal, wuxuu noqonayaa bear market waxa loo yaqaana, saaxiib yaal, ama smart money zone. Markuu, saaxiib yaal, qiimaha priceka oo hoos u soo dhaco baa loo yaqaanaa bear market, macnaha suuqa waa la daadiyay weye. Markaas kale marka qiimaha mashruucyada dhan ama coinska waa lasoo daadiyaa. Haddii lasoo daadiyana waxaa jirta cabsi badan, fear badan baa jirta. Cabsidaas markay timaado waa xilliga horta ugu fiican suuqa crypto la maalgashto. Maxaa idhi? Bear marketka marka lagu jiro officially oo calaamadaha kuu sheega hadda lagu garto, coinanka qiimahooda hoos usoo daataan. Haddii xataa aad chartka aadid, waa arki kadhaa coin kastaba. Tusaale kale, coin baa mataqaanaa wuxuu joogo kale $300 kale, let's say hadda mataqaanaa Solana kale 290 iyo xoogaa buu tagay all time highgiisa. Haddii marka si fiican loo soo celiyo, hadda meesha uu joogo si fiican loo soo celiyey ah, inkastoo suuqa hadda bear market sax uusan ku jirin, laakiin waxa dhihi karnaa discount weyn buu bixinaya. So marka coinka markii la soo celiyo, qiimuhu 300 hadduu joogo kale, 150, hadda boqol iyo wuxuu marayaa soddon iyo xoogaa Sol oo kale. Markaas kale waxa dhihi karnaa horta waa xilli fiican ee suuqa la maalgasho. Mashruuc kastana qaabkaas ugu base garanaysaa. Qasab maaha inuu 1x yahay, qaar baa laga yaabaa in 2x hoosta weli minus ay ku jiraan. Marka cabsida timaado, dadka professionalska waa marka u muhiimsan. Marka bear market marka lagu jiro, smart money zone baa la dhahaa, waa xilli ugu fiican suuqa tallaabada koowaad soo gelisa. It doesn't mean inaad lacagtaada dhan wada gelisid, gadaal baan kugu sheegi doonaa strategieska, laakiin horta waa good entry haddii aad raadinaysa entry suuqa xagashay. Okay, marka calaamadaha lagu garta marka waa maxay marka suuqa bear market ku jira? Price down 60 to 90% way dhacayaan qiimaha coin kasta, 60 ilaa 90 buu hoos tagay. Waxaan ka hadlay aniga the real bear market baan ka hadlaya hadda, suuqa xilliga aan ka hadlay ma aha real bear market, tusaale aan ka wada markaas soo kale, laakiin 90, 60 ilaa 90 u dhexeeya markuu suuqa coinka soo daato, markaas waxaa garanaysaa coinka inuu ku jiro bear market caabiyo. No hype on social media. Hype badan baa la abuuraa oo mataqaanaa dadku waa la hami kiciyaa. Markuu hype jirin oo la cabsanayo, la kala dhuumanayo, crypto aan laga hadlin, calaamadaha lagu garta way suuqa inuu ku jirto, saaxiibyaal, bear market. Calaamada ugu dambaysana sax waxa weeye lagu garta bear market, news waa negative. Mar haddii aragtid suuqa crypto newsada negative yihiin, waa la iska iibinayaa. Dadka cabsi badan baa jirto. ETF-yadii kale mataqaanaa lacag badan baa outflow badan baa ka jira, coinanka waa la soo daadiyey, dowladihii baa shuruucyo badan sameynayo, cabsi.
Cabsidaas wey whaleska iska iibinayo, mataqaana, panic sell badan bay sameynayaan. Cabsidaas markay timaado negative-ka jiro, waxaan lagu gartaa, waan ku yidhi, waa bear market. Waxaan filaya hadda bear market waa ila fahantay. Maxaa la sameeyaa, saaxiib, marka suuqa bear market ku jiro? Accumulation baa la sameeyaa, weliba si slow leh. Suuqa tartiiba, saaxiib, baa loo maalgashtaa adoona isku sii deyn hal mar. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad focuska marka saartay coinanka waaweyn, sida mataqaanaa Bitcoin oo kale iyo Ethereum oo kale, ama top projectska aas leedahay marka utility weliba leh, sida Solana oo kale, sida waxa weeye Render oo kale, Tao oo kale ama Binance waxa loo yaqaano mashruuc ee ugu weyn gamingka dhowr coin baa laga soo qaataa. Weligaa gamblingka ha gelin. Weliba, saaxiib, sanad cusub baa la gelaya. Muuqaalka la rabo inaan ka sameeyo 2026ka hypeka la yaqaanay, mataqaanaa saaka hypekii waa isbedeli doonaa. Influencers badan baa soo baxay, institutionadii iyo dowladihii iyo sidoo kale TFyadiiba isbedelooyin baa ku dhacay. Marka muuqaal gooniya ka sameynaya, laakiin adiga tartiiba smart la rabaa, mashruuci waaweyn baa la maalgashtaa. Isla, saaxiiba, qodobka labaad baan ku jirnaaye. Marka bear marketka laga soo baxo, intaana bull marketka la gelin, mid baa u dhexeeya loo yaqaano break out phase ama, saaxiib yaal, confirmation phase baa la dhahaa. Macnaha waxaa laga wadaa qiimayaasha coinka xoogaa kor bay usoo kacayaan, bull market ma gaarin. Xilligaasna ayada waa xilli fiican oo, saaxiib yaal, waxa dhihi karnaa waa kan labaad oo bear market ka hooseeya. Hadduu kaa ku dhaaf, macnaha bear market ku dhaafa, confirmation ama break out phase kana soo gelaysaa. Si tartiiba hadda aan kor kugu sheegaasna suuqu maalgashanaysaa. Maxaa lagu gartaa marka break out phase? Waxaa lagu gartaa, saaxiib yaal, Bitcoin oo kale waxay jebinaysaa resistancegeeda bay jebinaysaa, oo meesha awal lagu celinaysa qafkeeda way soo yara dhaafaysaa. Macnaha bear market waa laga soo baxaya, bull lama gaaray, taasaa loo yaqaana. Marka coin kasta waa fiirinaysaa, analysis baad ku samaynaysaa, chartkiisa aadaysaa ama TradingView baa aadaysaa, halkaasaad baad kusoo taxliilinaysaa. By the way, haddii aad rabtid inaad baratid waxa way coinanka loo taxliiliyo, koorsadan qaado, tradeka lagu baranay cryptocurrency oo xoogga loogu saaray fundamental iyo technical analysis. Marka halkaas baad ka fiirinaysaa. Marka haddii kaa ku dhaafo kale, kaasaa ku boodaysaa. Sidoo kale, saaxiib, volume coinanka way badanayaan, newskana xoogaa fiican wuu soo noolaanaya, sidoo hore maaha, wuu xoogaa wuu soo update soo noqonaya. Saddexda calaamad marka waa phaseka labaad oo lagu garto. Maxaa samaynaysaa marka qaybtan labaad lagu jiro? Horta FOMOda waa iska ilaalinaysaa, fear of missing out waa iska ilaalinaysaa, inaad hal mar suuq wada gasho waa iska ilaalinaysaa, si tartiiba baa markaas ku maareynaysaa. Sidoo kale, saaxiib, si wisely oo caqliya baa suuq u maalgashanaysaa. 15% baa gelaysaa, lacagtaada weligaa ha wada gelin, 15% geli, 2 isbuuc, bil kadib fiiri. Hadduu sii socdo kale waa gelinaysaa, hadduu soo daatana waa gelinaysaa. At the same time, hal mar haddaa geliso, waxaa laga yaabaa suuqa diyaamar in hoos loo cesho, lacagtiina kaa dhamaato, USDT da banaanka ka taale. Lacagtada mar walba please USDT ku hayso, stable coin ku hayso, suuqa hal lug la gal. Investment wisely baa la sameeyaa, lug kala gal. Waxaan idiin sheegay, saaxiibayaal, waa waxaan si practical aan usoo sameeyey, aan suuqa sanado badan aan ku jira, faa'iidadiisana aan ka arkay weeye. Qodobka labaad, phase saddexaad, saaxiibayaal, waxa weeye waa bull market weeye. Bull market waa taqaanaa, saaxiibayaal, coinanka dhan markii all time high samaystaan, new all time high samaystaan, fiinta oo coin kasta gaaro. Maxaa lagu gartaa marka markii lagu jiro xilligaas? Anaga waxaa aqaanaa profitka la qaataa, profitka la qaataa. Haddii aragtid qof taxi driver oo Bitcoin crypto kaaga sheekeynaya, haddii aragtid wariye news iyo dee arrimo kale ku jirta, siyaasad ka sheekeyn jira, oo maanta cryptihii aad uga sheekeynayo oo dhahaya Bitcoin all time high bay taabatay, lacag badan baa laga sameeyey, waa laga taajiray, walaalkaa oo weligeed crypto ku jira oo ku dhaniyo trader cryptaba ahay. Markaas waa marka aniga, by the way, aan faa'iidada qaato. Waxaan idiin sheegay wax maha anigu kooban, waa wax, saaxiibayaal, caadiyan community cryptocurrency isla fahansan yihiin, isla isticmaalaan, waa weliba agta markaa la jooga aad loogu sheekaysta wey. Xilligaas faa'iida la qaataa. Haddii aragtid ninaan crypto shaqo ku lahayn oo crypto kaaga sheekeynaya, saaxiib, legend, faa'iidada ka qaado. Aniga shakhsiyan, saaxiib, waxaan bilaabay inaan faa'iidada ka qaato August. Hadda lasoo dhaafay Nairobi waa jooga dhowr bilood ka hor. Markaasaan waxaan bilaabay, saaxiib, profit fadina qaata. Alxamdulillah, profitkaas waa ku liibaanay. Profitka xataa meesha aan geliyey hadda idiin sheego aan ka qaata cryptaha, waxa weeye buuggii waxaan geliyey cryptada aan ka qoray. Maalgashi badan buu iga baahday China, runtii mataqaanaa baan u diray, maalgashi xoog la buu igaga baahday iyo naashnaash badan. Soo marka faa'iidadii crypto baan la soo baxay, because markaan arkay suuq, mataqaanaa, arkay anuu news actual soo laabanay qiyaasteeda. Go'aan saxna waa, by the way, go'aankayga iyo falqaynteeda aan ku tusaale qaatin way shaqeysa. Waa suuqa October si loo soo daadiyey oo xoog la keenay faa'iidada. Marka Bitcoin 124 meers waa dareemi kara all time high bay joogtay. Hadda, saaxiib, bal Turkiga waan joogay, still buuggii wejigiisa labaad baan halkan u joogaa. Hadda Turkiga inaan kala hadlay Istanbul, oo hata aan rabo inaan koobiye kalo Yurub aan usoo wada meeshaan anoo joogaba aan ka sameeyo. Kuwii Afrikana waxaa loo soo wadaa China joogaan, January waa imaanaya. By the way, buugga daarta crypta website-kan ka dalba, Geela Crypto, gaar ahaan pageka book pre-order buu hadda ku jiraa. Pre-orderkan discount way inuu dabacadda ku maqan yahay, laakiin markii la keeno wuu dhamaanaya. Marka aan soo laabana, haddii aad ina habar kasta kaaga sheekeynayso bull market baa lagu jira, waxaan kaa codsanayaa faa'iidada inaan qaatay. Saaxiib, suuqan waa laga qadeeyaa. Suuqan, saaxiib, strategies aniga aan fahmay aan aad u anfacay oo marna miiska waxa weeye waa take profit. Suuqa, saaxiib, markuu bull market uu ku jiro waa no entry phase weeye, lama galo fadlan. Hypekaas dad badan baa galo, FOMO badan baa ku dhacdo, way isku sii daadiyaa. Weligaa suuqa meesha u saray maray, saaxiib, ha gelin, waa khalad weyn wey, lama galo, iska sug. Suuqa crypto, saaxiib, waa volatile wey, waa kii soo laabtaa. Adiga marna wax ku dhaf mala, suuqan waa kii soo laabtaa. Marka adigana soo laabashada inaad ka badbaado laga raba, faa'iido ka qaado. Maxaa loo garanayaa marka calaamadihiisa markuu suuqa bull market? Waxaa u garanaysaa coin kastaba, saaxiib, hawadu isku shareeraya, TikTokyada iyo habar kasta coinan mataqaan 100x bay ka sheekeynayaan, volume badan baa suuqa soo gelayo, everyone greedy weeye, oo suuqa inuu hadda wuxuu rabaa waxa weeye, saaxiib yaal, uu galo. Macna cabsi ma jirto, ninkasta greedy waa baahan yahay, lacag badan buu soo gelinaya, markaasaa laga baxaa. Dadka professionalkana markaas lacagtooda kala baxaan, macnaha hoos baa ku sugaysaa, buy low, sell high. By the way, intaas wax weyn maaha. Qodobkeena saxa, saaxiib yaal, waxa weeye dollar cost averaging, DCA, waa the safest strategy, saaxiib yaal, aan suuqa cryptaha qof rabo inuu ka badbaado inuu Sameeya waa maxay, saaxiib? Marka DCA, haddii aad rabin suuqan, saaxiib, inuu stress iyo problem uu kugu rido, isticmaal DCA, dollar cost averaging. Maxaa laga wadaa, saaxiib? Dollar cost averaging waxaa laga wadaa suuqan go'aan baad ka qaadanaysaa. Tusaale kale, waxaa leedahay bisha kowdeeda waqti baad cayamanaysaa, bisha shanteeda ama isbuuc leh ama monthly aday ku taalla. Tusaale kale, waxaan dhigayaa bisha kowdeeda, bil kasta kowdeeda suuq waxaan gelinayaa $100, bil kasta kowdeeda suuq waxaan gelinayaa $500. No matter the prices, no matter suuqa hadduu ku jiro bull market iyo bear market midna, I don't care, wejigaa bedelanaysaa. Taas waa strategy saxa, saaxiibayaal, baa DCA baa lahaa. Suuqa lacagtiis baa kasta, laakiin ogo waa long term bay shaqaysaa faa'iidadeeda. Macnaha price adiga dhibaato kugu mahay. Ogowna different price-kaada suuqa aad ka gelayso oo entrygaaga ah, markii average ahaan loo qaybiyo, loo xisaabiyo, profit fiican baa kusoo baxayso. Maxay ku fiican tahay, saaxiibku? Waa no emotion weeye. Wax dee mataqaana adiga stress iyo welwel ma sameynaysa, falanqayn xataa badan ma sameynaysa. Coinka aad rabtid dhowrkii mashruuca markasta baad maalgashan, dhiig joojin baa la dhahaa DCA, dollar cost average baa la dhahaa. Badanaan waxaa la sameeyaa markuu suuqa soo daatana waa la sameeya. Suuqa haddaad inuu soo daatay, fadlan DCA samee. Markasta USDT da banaanka ku hayso. The more bull market la galo, waa the more lacagtaada aad USD usoo bedelinaysid. Ma fahamtid? Faa'iida la qaataa waa idin sheegay. Qodobkeena afraad, saaxiib, waxa weeye maxaana la sameyn, what not to do. Suuqan crypto haddii aad soo gashay, saaxiib yaal, influencers badan baa arkaysaa, nin kastaba fikradiisa kuu sheegaya. Actual qof si saxan kugu sheegi karana xilliga la galo suuqa cryptocurrency ku dhig halkaa la galo single profit ma jirto, laakiin qodobada hadda idiin sheegay baa lagu base garaya. Marka maxaana suuqa la sameyn? Ha maal gashan because of hype. Hype badan baa suuqan, saaxiib, la abuuraa. Fuustooyin baa dhihi karnaa baa suuqan soo riixa. Community badan baa ka jirta, saaxiib, cryptocurrency baahan lacag raba inay sameeyaan, professionals. Marka waxaa ogta Discord baa lagu jiraa, Telegram groups baa lagu jiraa, groupyaa la leeyahay, extra la joogaa, influencer baa intii laisugu yeero, hype baa la abuuraya, mashruuc baa hype lagu abuuraya aan wax utility lahayn ama gambling ama meme coin baa la abuuraya, waa la soo karkarinaya, xaysiis baa la gelinaya, waa dawaqaysaa. Marka warkoon baa soo baxa leeyahay, waa lagu yacayaa. Hype weligaa ha u maalgashan adoona waxaan coinka fiirin mashruuciisa iyo white papers akhrin. Weligaa ha maalgashan cryptaha. Sidoo kale, saaxiib, cryptaha lama maalgashto because of influencers baa waxa kuu sheegay. Influencers badan baa jiro, coinka faa'iido badan bay ku qabaan, ama nimanka kuu sheegay way groupkaas bay ka tirsan yihiin oo ama shaqa laga siiya ama faa'iiduu ka helaya laftiisa, mataqaana linkiya waxbuu ka habaysanaya. Saameyn weyn bay leeyihiin, saaxiib, influencerska. Ama nin caana coinka gatay ama nin weyn siyaasiya coinka gatay, no qaabka loo influencerska wax badan bay ku hoos qariyaan. Marka take care. Sidoo kale, saaxiib, weligaa coin cryptaha maalgashan because price is pumping. Coin baa price la pump garaynaya, kor buu socdaa, ma soo laaban, ma soo. No, weligaa maalgashan. Marba haddii pump timaadaba, waxaa ku xiga inuu suuqa soo laabto. Marka good way waxaa weeye inaad iska sugtid entryga saxda, strategy kuuta sheegay mid ka mid ah ka soo gashid. Qodobkeena shanaad, saaxiib, waxaa weeye best time for beginners. Beginner baata, suuqan ku cusub inaad maal gashartaa, maxaa la sameeyaa? Saddex qodob keliya baan kugula talinaya haddii aad qof beginner tahay, aad rabtid suuqa horta inaad goal ka gaartid. Number 1, waxaa kugula talinaya education, in aad baratid. Wax aada baran sida, saaxiib, faa'iida lagama sameeyo. Suuqan qof kula mid ah inuu markasta kuu falanqeeyo oo kuu kala dhigo waxaa ka wanaagsan inaad adiga aad si toos ah u baratid. Educationka marka muhiim weeye. Suuqan baro, waa fuudiya. Xagee ka bartaa? Websitekan booqo, xirfadley.com booqo. Waxaa tagtaa categorygan crypto and blockchain. Laba koorsa ku jiro. Koorsana waa investment, waa bilow ilaa dhammaan suuqa investmentiga. Talabaadna waa trade. Marka haddii aad trading rabin, investment qaadansaa, laakiin xataa haddaad trade ka rabtid, waa in investmentka marba taqaanid, waayo investmentiga waa step u horeeyo, tallaabada u horeeyo oo suuqa lasoo galo oo mid loo dul istaagay weye. Marka horta aqoonta waa muhiim weeye, meel kasta ka baran kartaa. Ta adiga muhiimadda waxaan ku sheegaya inaad marka horta aqoon ahaan suuqa aad u baratid. Talabaad, sax, waxa weeye waa strategies weeye. Isticmaal fadlan strategy. Mar kasta strategy saxa isticmaal. Suuqa ha iska gelin hababa, ha dhahon lacagtaada dhan hawada gelin, 15% geli, mid kala geli, tartiib si wisely ah suuqa u maalgasho. Lacagtaada waxa ukumahaaga hal salad weligaa lama wada dhigo. You never know suuqa inuu beri crash garo. Laakiin markasta lacagta USDT ee kugu jirto, suuqa haddii lasoo daadiyo, hoos baa ka siinaysaa, DCA baa samaynaysaa, buy the dip baa samaynaysaa. Suuqa markuu discount weyn bixiyo, buy the dip baa gelinaysaa, markaas uu kuu salaabanaya, faa'iidaysata. Laakiin lacagtaada haddii crypto kugu jirto, wax cash ama USDT is banaan ku eelin, waa dhibaato weeye. Marka strategiska waa muhiim, kuwii aan kuusoo sheegay baa ka mid ah. Qodobka saddexaan, saaxib, waxa weeye waa risk management. Risk managementiga qof kasta inuu yaqaano waa muhiim weeye. Waxaan lacag weeye, lacagaa leedahay weeye ama lacag kale weeye. Marka ma ahan inaad ku ciyaarto management. Risk management baa samaysa, waa qodob weyn in la falanqeeyo oo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo kale la falanqeeyo weeye. Asna, saaxib yaal, marka gaaran ka soo hadlaya. Ugu dambeynta, saaxib yaal, cryptaha waxay gashay new era. Institutions badan baa soo galay oo xoog coinan ku aruursanayo, sida Bitcoin oo kale iyo mataqaana Ethereum oo kale iyo Sol oo kale. Xoog baa loo aruursanaya. Dowladihii baa soo galay, saaxib yaal, oo shuruucyo badan sameynayo, at the same time coinan badan iibsanayo. Sidoo kale, saaxib yaal, waxaa soo galay waxa loo yaqaano ETF badan baa waxa weeye baahida jiro. Waxaasoo dhan markaa fiirino, sidoo kale, saaxib, waxaa meesha ka mid AI are changing the market. AI badan baa soo baxday oo hypeka dunida hadda haysta ah oo suuqa, saaxib yaal, isbedel badan ku sameeyay. Marka cycleskii ama hype cycleska hore u naqaanay, by the way, wuu ka duwan yahay. Weliba sanadkan 2026-da aad buu, saaxib yaal, uga duwan yahay. Waxyaala badan baa dhici doona. Marka maxaa loo baahan yahay? Mashruucyada waaweyn fadlan maalgasho. Top projectska utility leh fadlan maalgasho, sida Bitcoin, Ethereum, Solana kale, Sui kale. Utilityga projectka fadlan maalgasho. Gambling iska ilaali, meme coins iska ilaali. Meme coins waa riski, dad ka qaraabta way jiraan, dad yaqaana way, laakiin adiga haddaad si tartiib inaad suuqan faa'iidada uga gato long term ahaan, meme coinka haddaa xataa wax gelinaysa, lacag yar geli, waayo ayaga volatility aad u badan yahay, waa riski. Laakiin waxaa kugula talinaya aniga experiencegayga, faa'iidana aan ka arkay, waa coinanka utilityga leh, Bitcoin ay ugu horeyso. Ugu dambeyn, saaxiib, haddii aad inaad cryptaha lacag ka samaysay, nasiib iyo lucky Ma ku timaado, waxay ku timaadaa patience inaad samayso, dulqaad iyo sabar. Sideedaba u fiirsiyaa qof dad walba sabar sameyn baa suuqan ka guulgaaro. Marar badan aan is aragnay dad crypto ku jiro, mostly waxay ku gaareen, saaxiibayaal, waa dulqaad weeye. Coinan bay maal gashteen 2 years, 3 years, 5 years dad ku jira aniga arka suuqan crypto oo patiencegaasi lacag badan badan ee u dhashay, weliba coinanku waaweyn lacag badan ee ka sameeyeen. Marka waa patience weeye. Wealthiga cryptaha lucky maahan ama nasiib ma ahan, dulqaad wey. Dunida waa aragteen, waxaana dee loo dulqaadan laguma guulgaara. Hadda qof ganacsi bilaabay years buu baahanta ama 5 years u baahanta qofka inuu ganacsigii dadaal geliyo, juhdi geliyo. Marka waxaan kula talinayaa isdeji, dulqaad sameeyo. Midda labaad, sax baxay, waa discipline weeye. Suuqan, saaxiib, wuxuu baahan inaad yeelatid discipline fiican, in aad yeelatid inaad emotion ku saameyn, panic sell aada sameynin, qof waxaa ka dhigaysa maalin walba meel aad u boodin, inaad strategy leedahay, qaabkaasna u noolaatay waa muhiim. Sidoo kale, saaxiib, knowledge iyo timing waa muhiim. Aqoontan saa kuu sheego muhiim weeye. Aqoonta baro, suuqa yaan lagaaga sheekay. Markaas update hob faa'iidada website-kan la soco, Gela Crypto la newska la soo gashaa 30-ka beri bisha, daily news baan soo gelina af Soomaali ah. Team iyo aniga halkaas joogo, cryptaha lagu falanqeeyaa akhbaarta. Markaas subax soo kacda, Geela Crypto booqo, akhbaarta news ka soo akhriso. Meesha duhuradii baa la soo geliya newska, information saxa ka qaadanaysa. Marka annaga meesha waxaan ku sheegnaa coinanka muhiimka, suuqa updatekiisa iyo marxaladaha suuqa mari iyo timingkaba oo maanta ka sheekeynay ay muhiim tahay. I hope, saaxiib, muuqaalka wax badan inaad ka faa'iideen. Waxaa kaa codsanaya channelka inaad subscribe samaysid sifa aad update u dambeeyay aad u heshid. Iskuulkeena kusoo biir, sanad cusub baa la gelaya. Xirfadley.com akademiyada kusoo biir, course online ku jiro. Computerkaaga iyo taleefankaaga baa u baahan tahay inaad maanta xirfad kasta baratid: web design, coding, graphic design, video editing, dhondhaca AI da, xataa video tree baa xataa maanta soo gelina, muuqaalada editing loo xaweeye lagu sameeyey, crypto, forex, dropshipping, e-commerce, barashada computerka, xataa luqadda Englishka. 50 course buu ku dhow yahay, laga faa'iidaysto insha Allah. Aad baan sax baa idin salaamaya. Ciao ciao.